Tamiim gabadhuu qabay cudur baa helay, bababababa, way xanuunsan tahay. Horta ma aha baraha bulshada ama TikTok haddii laga maqnaado oo la xanuunsado.
Dhalaan marka wax kale ma dalbanin. Maxaa u malaynaysaa inay inta ku jiraan? Wallaahi ilina ayasoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Islaantiiba kheyrta qaaliga ku xidhan kanaalkayga Lakishow, waa walaashiin oo mar labaad kusoo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, ayaamaha yaro kala mashquulnay, gaar noqdadaan inka habsaamay amba aan wax idiin soo diin waayey. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo Tamiim iyo welibana Faatuush, lamaanaha yar ee da-da yar leh oo waxaan ku yiri afka furtay, amba wiilkii Tamiim ahaa oo afka furtay oo yiri: "Reer Comitilaanow, maxaa ikiin daba dhigay dee ilmaadeerayaal? Maxaa ikiin daba dhigay?" Waxaan ku leeyahay meel aninka gala aan la ya. Sidoo kale mar walbana waxaa dhacda inaad dumarka Soomaaliyeed laga oysiiyo, mar walba la dhibaateeyo, mar walba xaalado adag ay ku dhacaan, iyagoo waxaasaa u garanayana ay yihiin rag Soomaaliyeed. Mrs Unsi iyo Cabdifataax oo isku soo noqday yaa xaalad kale iyo jacaylka, waxaan ku leeyahay sida loo jilaya another level tahay. Bal aan yaro dul istaagno Tamiim.
Marxaladeedii waa la qaybsanaa, waa isla qaybsanaynaa, laakiin muhiimadda ma ahan inaa adinka ogaataan wax walba oo anaga nagu salaysan ama nagu jiro. Wallaahi billahi talaahi maana rabin inaan live soo fadhiisto ama aan hadlo. Wallaahi billahi talaahi ma rabin, laakiinse cudur bay la jiifaan, cudur bay babababa, waxaas wax macquul ah ma ahan, wallahi ma ahan.
Horta asxaab baa jirta dadka ku xidhan amba idi daawata. Hadday tihiin lamaanaha yara da-da yar, kolley marka laydi waayo waa laydi weydiinaya halkaad ka dhacdeen, maad xanuunsateen, maxaa inku dhacay, waa laisweydiiya. Waayo marka hore noloshaada hadday public ahayd, yacni dadku way ku tabayaan oo way ku weydiinayaan. Sidaa la ashligeed ayaa keentay in lagu weydiiyo, lagu dhahdo maxaa sababay, maxaa caynkan, maxaa inay dad badanna iska farsirtaan waxyaaba badan. Caan markaad noqotidna wax walba yacni aad la kulantid waa loo dulqaataa, waa loo aamusaa. Marka walaalo macaanow, yariyaana ku qaadin, xaaskaagana Ilaahay kuu caafiyo. Dee xanuunsantii haddii uur leedahay, wareer tahayba, Ilaahay kuu caafiyo. Muhiimaddu waa caafimaadka uun. Cabdifataax iyo Unsi ya xaalad kale. Sida laabta laisku gelina waad arkaysiin. Wow. Wax walba horta samir bay u baahan yihiin, samir bay u baahan yihiin. Wiilkan Cabdifataax waa wiil aad u samir badan horta, 100%, waanay ka muuqataa yaa. Markaad u samirtid qofkaaga, marxalad walba, dhib walba kusoo mara amba kusoo wajaha, markaad samirtid aakhirtan baad u guuleysanaysaa. Marka maasha Allah, waa dee xaalad another level oo waxba laga qaban karayn. Qofkii wax jecel amba qofkii jecel ayuunba dareemi karaya xaaladan, qof kale maba dareemi karayo, xaaladu ka hadli karayaba maba ahanba yaa, maba ahanba xaaladu ka hadli karayo. Marka maalmahan waxaan kule waxaan iska noqonay ilmo khaan baynu iska noqono, jacaylada inagu badan yaa, iyo waxaan kuleeyahay qisooyinka jacaylada ah ayaa inagu badan. Ilaahay markaa bal ilmo khaan bal hayna sii wanaajiyo yaa. Xaaladan waa xaalada another level eh. Agtaadan ku nafisaabay taagantay.
Dadka maxaa uga duwan tahay? Dadka maxaa uga duwan tahay?
Wallahi waxaa uga duwanay male, laakiin waxaan u maleynayaa
Hadda guriga mar haddaan taga ma arkino oo baayaal iyo ala sheekaysanaya ma arkino.
Qofkaad jeceshahay mar walba agtiisaad ku nafisaysaa, mar walba isaga mooye cid kale oo kugu dhadhamaysaa haba yaraatee ma jirto. Gabadhan aad arkaysaan waxaasaa u gartay waa ninkeedii, caruurteeda aabahood, sawjkeedii xalaashahaa, qofkii dhammaa ee nolosheeda ku aamintay ayaasaa u gartay yaa. Marka maxaynu oran karnaa xaaladan oo kale, ambase maxaynu kaga hadli karnaa, ambase maxaynu ku qiyaasi karnaa? Maxaad ku qiyaasi lahayd adigu? Maxaa adigu ku qiyaasi lahayd?
Baayaal iyo ala sheekaysanaya ma arkino oo jacaylkaaga wax laiga weydiiyo.
Bal sheega asxaabe, xaaladan xaalad la eegan karaya miyay tahay? Noloshan maalin walba in hablaha Soomaaliyeed loo garto amba saa lagu sameeyo maxay kula tahay? Ma saxba ma qalba meega isku geystay? Bal sheekadan maxaynu oran karnaa? Kolley waa nacasuun. Waxaa layidhi nin raga naagtii ka adag.
Nacasna naagtii ka adag, waayo ninka ragga ah mar walba xaaskiisa wax walba ku sameyso ka tanaasulaa u dhaafaa, laakiin nacasku kusoo jeestaa, saan buu u gartaa. Inagana wuxuu inoo matalayaa social media markuu inala joogo ninka keliya ugu quruxda badan amba uga shidan amba ugu qalbiga wanaagsan ayaa naloo matalaya. Marka ilaahun bay leeyihin hablaha Soomaaliyeed. Ilaahayna waxay u rajeynaya farash khayr qaba inuu asturo dhammaantood, inuu ilaahayna waxaan kule u boogadhayo. Welibana inantan si khaasa ugu soo duceeya, boqorada isteelka.
Wax kale ma dalbanin. Maxaa u malaynaysaa inay inta ku jiraan? Wallaahi ilina ayaa soo wax kale ma dalbanin. Waxaan dalbada inta ku jiro waa dirac baati ah, shiid waaye, dirac shiid macaan ayeeyaday ee gashaneed. Wax kale ma dhihin, waxaa dhawa diraca hadda gashan tahay iisoo siib, caraftaada oo xiiso macaan og jecelahay diraceeda waaye, habeenkii waa ku seexdaa. Ilaahay ka daawo macaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta Ilaahay kuu barakeeyo. Waxaad garanaysaa qiimaha ay waalidkaagu leeyihiin, sharafta ay leeyihiin. Ilaahay hooyadaana ha u naxariisto, ayada macaana Ilaahay ha ku daya, ha kuu dhaafo, ha kuu dhowro. Inta dhimatay waalidiintoodana waxaa leeyahay Ilaahay ha wada naxariisto, intii noolyihiina Alla waxaan kula cimrigaa u dheereeyo, caafimaad sareecanan ha siiya dhammaantoodba. Marka kudayaashaad mudanta walaal, dad badan baad yacni ma garanaysaa kugu dayan doona insha Allah bismillaahi kariim, oo dadkoogu dayacay, oon warka haynin, aqoonin meelay joogaan, aan xiisaynin, danaynin, dan iyo muraadba ka lahayn maanta dadkii waalidka u ahaa. Marka kolley qofku markuu social media ku jiro, dhalinyar badan ayuu hormuud u yahay, amba daawada amba ku xidhan oo ku dayda, ambase waxyaabaha wanaagsan kaga dayda. Marka insha Allah bismillahi karim, haddaad tahay qof social media isticmaala, mar walba isku day inaad waxyaaba wanaagsan soo bandhigtid, sida waxyaaba wanaagsan lagaaga daydo amba lagaaga dhaxlo. Maadaama intaasoo kun oo qof ay kugu xidhan yihiin, wax qurux badan mar walba qaybaha wanaagsan inaad soo deysiin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.